Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 11, waa suurat aljin. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wa annaa mina asaalixuuna, bay yidhahan jinki iyagoo hadlaya. Waxaa naga mid ahaa kuwo wanaagsan, wa minaa duuna daalika, iyo qaar aan wanaagsanayn. Kunnaa daraa'iqa qidada, waxaanu ahayn qaybo kala tagtagsan, kooxo kala duwan. Wa annaa dananna, annagu waxaanu malaynay, an lan nucjiza Allaha fi lard, inaanaan Ilaahay dhulka ku cajsi gelin karayn ama aanaan kaga awood badanayn. Walan nucjizahu haraba, Ilaahay inaanaan ku daalinaynin inaanu ka firdhanno oonaan ka baxsan karayn, taana waa ogaanay. Wa annaa samicna alhudaa, wa annaa lamaa samicna alhudaa, annagu markii aanu hanuunka Ilaahay maqalay, aamanaa bihi, rumaynay bay yidhaah. Faman yu'min birabbi, qofka rabbigiisa rumeeya, falaa yakhaafu, kama cabsanayo, baksan walaa rahaqaa, rifitaan iyo raritaan midna kama baqanayo. In la rifo camalkiisa wanaagsan iyo in la raro xumaan la saaro midna kama baqanayo. Wa annaa mina almuslimuun, waxaa naga mida kuwo Ilaahay rumeeye, wa mina alqaasituun, iyo kuwo dulmi falayaalo xaqdaboola. Faman aslama, qofka Ilaahay u hoggaansamaa, fa ulaa'ika, kuwaasi, taxarow rashada, waxay ku dadaaleen hanuun. Wa ama alqaasituun, kuwa cadaaladda darani, fa kaanuu lijahannama xataba, naartaasay xaabo u noqon doonaan. Ilaahay baa wuxuu uhi: waan low istaqaamuu cala ariiq, dadku hadday ku toosnaan lahaayeen tubta toosana Islaamka, la asqaynaahum, waxaanu waraabin lahayn, maaan hadaqa, roob dhibco waaweyn ama biyo badan. Linaftinahum fiihi, si aanu madarkaa ugu imtixaano ka mahadnaqa iyo ka kale. Waman yucrid can dikri rabbi, qofka ka sii jeedsada xuska Ilaahaysa, yasluku, Ilaahay wuxuu gelin doonaa cadaaban sacada, cadaab daboola. Wa ana almasaajida lilaah, Ilaahay waxau uhi goobaha masaajidada la yidhaahda Rabbi loogu cibaadaysta Ilaahay baa leh. Falaa tadcuu, ha baryina, maca Allaahi axada, Ilaahay cid kale ha kula baryina. Wa annahu, arrinku waxa uu yahay, lamaa qaama Cabdullah, addoonkii Ilaahay oo rasuulka Ilaahay markuu isu taagay salaad, yadcuuhu, isagoo Ilaahay baryaya ama caabudaya, kaaduu, waxay u dhowaadeen jinkii dhegaystay, yakuunuuna calayhi, dushiisa inay noqdaan, libadan, kuwo isdulbaxa, say u xiisaynayeen Qur-aanka ay ugu soo dhowaanayeen. Waxa ay markaa xuseen qoladii reer jin, waxay qaybahoodiiba ka warrameen inay qayba yihiin, sida ninsuguba u qaybsan yahay